Maanta caqliga macmalka ah wuxuu kuu qaban karaa ku dhowaad wax walba: shaqo, raadinta xog, curinta muusig iyo waxyaabo kale oo badan. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in AI-gu sidoo kale kaa caawin karo inaad lacag samayso, anigoo kaashanaya Bot Gainer oo ah bot ku shaqeeya caqli macmal ah? Lacag $50 ah ayaan waxaan u beddelay $200,000 bil gudaheeda, anigoo ka shaqaysanaya keliya Pocket Option. Natiijooyinku waa kuwa runtii cajiib ah. Pocket Option wuxuu si dhab kugu doonaa mashiinkaga adiga ku gaarka ah oo lacagta ku daabaca. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida aad ganacsigaga online-ka aad u bilaabi karto adigoon khibrad lahayn, islamarkaana aad ku heli karto natiijooyin la mid ah kuwaan. Waxaad arki doontaa sida ay wax walba uga shaqeeyaan xaaladaha suuqa dhabta ah. Okay, su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: xagee ayaan wax ka bilaabaa? Waxaad booqataa profile-kayga YouTube-ka, halka magaca YouTube-kayga ku qoran yahay hoostiisa. Haddii aad eegto, waxaad arki doontaa linkiga Botgainer. Kadibna ka dooro qaybta diiwaan. Intaa kadib akoon cusub oo Pocket Option ah ka dhex samayso botka. Kadib ku shub ugu yaraan $50 adigoo adeegsanaya hab kasta oo lacag dhigasho ah. Markaasna waad bilaabi kartaa inaad lacag kasbato. Okay, intaa aan kasoo gudubno. Kusoo dhawaada YouTube channelka Botgainer. Runtii waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa taageeristiina iyo subscribe-tiina. Taageeristiina waxay igu dhiirigelisay inaan sii wado inaan idinla wadaago waxyaabo faa'iido leh. Haddii ay tahay markaga kugu horreysay ee aad channelka soo booqato oo aad xiisaynaysid arrimaha ku saabsan Pocket Optionka, fadlan hanaga ilaawin inaa muuqaalka like saarto, sidoo kale calaamada subscribe-tana noo taabato, si aan ugaarno safarkeena ah 1K subscribe. Run ahaantii taasi waxay naga caawin doontaa in aan ku dhiirano in aan idin soo gudbino waxyaabo faa'iido idin ah. Okay saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan rabaa in aan idinkugu tuso sida aan ku sameeyey lacag $184 weliba daqiiqad gudaheeda, keliya anigoo isticmaalaya Bot Gainer. Waa yahay, aan ugu dagalno mowduuca muuqaalka. Ugu horeyntii waxaan tegi doonaa botka, khaasatan qaybta watchlistiga. Hadda watchlistiga waxaa ku jira laba lacagood. Waxaan ka dooranayaa mid ka mid ah. Waxaan tegaya Pocket Optionkayga si aan usoo furto lacagta aan watchlistiga kasoo doortay. Timeka waxaan ku deysanayaa 15 second. Botkana waxaan kasoo dhiganayaa 15 second. Lacagta suuqa aan ku galayana waxaan ka dhiganayaa $50. Hadda waxaan dalbanaya signalka. Botku wuxuu isiiyey fursad buy ah. Tradekan waan qaatay ee aan isla daawano.
Qiyaaliyaa ku noosha iyo been. Markaa runta kuu sheego, waqti qaado, kaligaa meel tag, raadi waxyaalaha ku fiican tahay. Waa inaad samaysa waxa la dhahay soul searching, oo ah horta micnaha adi waa inaa isbaratid. Marka saaxib, wax qabso, naftaada ku.
Wow, win ayuu noqday tradekii koowaad. Bal lacagtii labaad ee watchlistiga ku jirtay ayadana aan tijaabino. Waxaan tagayaa Pocket Optionkayga si aan usoo furto lacagta botkayga furan.
Haddii meesha aad ku nooshahay ayna ka jirin wax fursado ah, wax horumar ah ayna ka jirin, ka tag. Dhulka Ilaahay waa waasic. Way adag tahay inaad ka hijrooto xaaladda hayaacdada.
Okay, hadda wax kasta waa ay ii diyaarsan yihiin. Waxaan dalbanayaa signalka.
Bilowga markaynu wax bilaabayno, maalinkii kugu horraysay aad push up samaynaysid ma noqon doonto sida aad u samayn doontid maalinkaaga 10.
Tradekan waan qaatay, bal aan isla daawano asna.
Aab wuxuu yidhi guriga isaga teg. Hooyan waxay tiri baaru iska daa. Baaruun waxay tiri khamriga iska daa. Balse maalin waxaa dhacaysa dadweyne ay dhahaan adduun isaga tag.
Oh my God, waa cajiib. Botkani tradekii labaad sidan ayuu win ku noqday. Ugu dambayn waxaan gaarnay targetkeena. Xaqiiqdii haddii aad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalka, taasi micnaheedu waxaa tahay qof jecel arrimaha ku saabsan Pocket Optionka. Run ahaantii maanta waxaa jira dad sanad barkiisa suga si ay u helaan lacag 500 ku dhow, laakiin aniga waxaan sikimo gudaheeda ku qabanayaa maalintii in ka badan lacag 100 ilaa $2,000 ku dhow iyo kasii badan. Midaasna Alle ayaa ugu mahadnoqaya oo iwaafajiyey in aan helo bot iga saacido arrintaas, alxamdulilah. Waa yahay saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayaa kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta aynu ku kulmayno, waxaan si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaana commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ay ayagana wax badan ugu faa'idaan, insha Allah. Bye.